Waa maanta iyo maalin kaloo jawigeeda kala la wey waa u qaadan waaye. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar saddexaadna Ilaahay baa mahaddaa leh. Si gooniya waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaya inuu tusay maanta iyadoo dowladdii federaalka State House Soomaaliya laga xukumayay laga leeyahay Khaatumo, SSC Khaatumo of Soomaaliya, in loo aqoonsaday state la mid ah stateyada Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, state la mid ah oo kale inuu ku soo biiro la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa inuu igu simay nolosha intaan noolaa inaan arko. Waxaan ka baqayay aman ayadoo halkaas riyadaa adoon gaarin ama dhimataa baan isla oo halkaa kaga hadha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu qaranka ugu horreeya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay thank you mar labaad iyo mar saddexaadba, thank you baan ku leeyahay. Waxaan si guud halkaan ayagana uga mahad celinayaa dhammaan isimadii halkaa wax gaarsiiyey ee SSC Khaatumo, garaadadii 14-ka ahaa, dhaqankii u dhaban adeegay dagaalka iyo halganka na geliyey, juhdiga nagu bixiyey, waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkii aad gashateen iyo dadaalka aad samayseen maanta mira dhalkiisii waad aragteen oo mayaanihiin asaadhe. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba madaxweyne Firdhiye, waxaan kugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Waxaan kaliyo si gooniya kugu sii hambalyeynayaa oo kugu mahad celinayaa markii aad miiska tagtay go'aamadaadii siday u adkaayeen oo aadan marnaba jileec u dareensiin cid kastoo kaala doodaysay qadiyadda SSC. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsan ku leeyahay. Waxaan halkaa iyagana uga mahad celinayaa, farxaddana la qaybsanayaa, dareenkaygu maanta hadalka iga kordhumaya igu qaata. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii walaalahooda Harti ee meeshaas hiilka ugu yimid. Intaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aan rabnay maantaan gaar. Maxaa ku gaara marka guushi? Maxaa ku gaar? Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo hadal hadda ka hor aan halkaa ka irima jiray oo ahaa: marka hore daarta in lagu ictiraafo oo lagu aqoonsado, adigu is aqoonso. Marka adigu is aqoonsatid, Ilaahay baa ku aqoonsanaya, ummaddiisuna waa ku aqoonsanaya. Markaan hadda is aqoonsanay annagu oo maamulkayo ku dhawaaqanay oo wax ayaga dhisannay, cidna afkaama hayn karno. Qadiyaddii aan miiska geysanay, ku dhaban adeegnay, inay naga go'an tahay markii la arkay, waana la kugu dirtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Wax kasta oo aan horay u qabay, Xasanow, intaasaa iga dhaqda, intaas ahee iga dhaqda. Waa mahadsantaan leeyahay. Wixii hore dib ugu laaban mayo. Qof kastoo Hartiya, qof kastoo Daarooda, qof kastoo Soomaaliya iyo khaasatan beesha Dhulbahantaba, congratulation baan idin leeyahay. Walaalayaal, halgankan dhiig baa u shubteen, dhinacan baa u shubteen, waa ku hanti beesheen, waa ku naf beesheen, laakiin maanta miraheedii waad guranaysaa. Aanu meel isaga xirno siyaasiyiinta darfaha ama daafaha, ama Somaliland ha aado ama bahalkii ama Puntland ha aado, ama aanu meel isaga xirno siyaasaddaas SSC yaysan saamayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, midnimada aan ku yurtoono. Maanta waan guulaysanay, guul taariikhiyaan guulaysanay, guul waxaan guulaysanay. Anigu waa malaysan waayay saaka. Kabadda waxaan leeyahay Xasan baa halkaa soo fadhiyayoo baa maanta ku aqoonsaday. Waa malaysan waay, waxay u noqotay filan waag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay madaxweyne waa mahadsanta. Abaalkaas Abaalkaaga rag baa leh oo ku hayaa. Madaxweyne Firdhiyaan si khaas ugu mahad celinaya. Dhammaan reer SSC, halgankii aanu galnay waanu ku guulaysanay, midhaheedina maantaanu guranaynaa. Midnibaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, inaanu Soomaali wada doonnaa inoo ballana. Maantana wax naga maqan ma jiro. Maamulka inaan imaansanno. Odaygu maanta Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan laba maamul goboleed oo dhinaca isku haya inaan leeyahay maanta anu Ayuub ahaan laba maamul goboleed oo dhinac isku dhegan inaan u kala tilaabayo laba dowladood. Madaxda qaranka waa salaamaya, aad baan idin salaamaya. Idinka maanta waxaan leeyahay congratulation. Dalka guushiis midnimadeenna wey, inaan annagu midowna wey, Dhulbahanta midayntiisa wey. Ilaahay aanu guulayaan leeyahay. Waa.